With only one sentence, that is sentence of death.
Sheekh Xasiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangladesh, ayaa maxkamad ku taalla caasimadda waddankaasi ee Dhaka waxa ay ku riday xukun dil ah kadib markii lagu helay dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo dalkaasi ka dhacay sanadkii hore, markii dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda ay dalkaasi ka dhaceen, kuwaasoo ay hogaaminayeen arda wax ka barata jaamacadaha dalkaasi. Sheekh Xasiina xukunku waxa uu ku dhacay iyadoo dalka ka maqan oo u carartay dalka Hindiya, halkaas oo ay maciin biday markii sanadkii hore dibadbaxyadu ay xoogeysteen. Xukunka maxkamadda waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirkeedii arrimaha gudaha iyo taliyihii booliiska oo iyagana lagu helay dembiyadan ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sheekh Xasiina oo dibadda ku maqan waa ay beenisay eedamaha loo haysto. Hase ahaatee, Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay horey u soo saartay ku sheegtay in dibadbaxyadii dalkaasi ka dhacay lagu dilay boqolaal qof oo rayad ah oo booliisku ay si qaldan ula macaamileen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in maxkamadda lagu wareejiyey ciidamo fara badan subaxii hore ee saaka, iyadoo la filayay in xukunka uu dhaco. Wiil ay dhashay oo Maraykanka ku sugan waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn in xukun ka dhan ah hooyadiis maxkamaddu ay soo saarto. Hase ahaatee, dad badan ayaa filayey in xukunkan lagu rido, maadaama dembiye badan lagu eedeeyey, dalkana ay ka baxsatay.